Ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Saaxil ayaa gacanta ku dhigay laba taag oo nooca maraakiibta lagu soo xidho, kuwaasoo kusoo xadgudbay biyaha Somaliland. Ciidanka ayaa waxay keeneen labadan taag saldhigga ciidanka ilaalada Somaliland ee magaalada Berbera, kadib markii ay sheegeen inay dhaqdhaqaaqooda ay la socdeen ilaa 5-tii bishan aynu ku jirno oo ay biyaha Somaliland soo galeen labadaas taag, kadib markii ay kasoo tallaabeen xadka badda aynu la wadaagno oo dalka Jabuuti. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Saaxil, Gaashaanla Sare Haaruun Siciid Cali, ayaa waxa uu sheegay inay labadan taag ay hab sharci darraa usoo galeen biyaha Somaliland, islamarkaasna ilaa 5-tii bisha dhaqdhaqaaq ka wadeen xeebaha galbeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay kala socdeen raadoolka lagu ogaado dhinaca masaafada badda iyo waxyaabaha dul socda badda. Ciidanka ayaa waxay xuseen in labadan taag ay ka diiwaangashan yihiin wadanka Togo ee galbeedka Afrika, waxayna xaqiijiyeen inay saaran yihiin 23 shaqaale oo u dhashay wadamo kala duwan, waxayna intaas ku dareen inay diideen kana gaabsadeen inay faahfaahin siiyaan ciidankii waaxda faraca badda ee Port Control ee magaalada Berbera. Labadan taag lagu kala magacaabo Printer 2 iyo sidoo kale Herles ayaa waxaa ka lusha calanka taag ee galbeedka Afrika, waxayna wakhtigan ku howlan yihiin ciidanka ilaalada xeebaha sidoo kale dekada magaalada Berbera inay ogaadaan waxyaabaha ku kalifay inay kusoo xadgudbaan biyaha Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey amaba 5-tii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku jireen. Nicimo Xaaji Badacas 24.